Daawadayaal, kiiskii Lul Cabdicasiis iyo Sid Cali hadda wuxuu soo galay culimmadii inay masaajidda uga khudbayaan. Khudbaddii jamcaha ayaa lagu soo qaatay Sid Cali iyo weliba dembiyadii u geystay diinta Islaamka. Isaga markii maxkamadda u joogso musan lahayn mataqana diinta Islaamka lagu xukumo. Bal haddaba culimada Soomaaliyeed maxay ka dhaheen kiiskaasi Sid Cali? Waa ninka xaskiisa gubay.
عبد العزيز بنت مثقفة كانت متعلمة تشتغل بأولادها الصغار أو الأطفال الذين لم يبلغوا الحلم.
Sheekh kolley carabi ku hadlayaa, wuxuu leeyahay gabadhaasi waxay gabadh aqoon-yahanada, gabadh carruurtay tarbiyeynayso oo gabar wanaagsan bay mataqaana ayay ahayd. Marka waxyaala fara badan uu soo wadaa.
أحرقت جسدها، لماذا أحرق؟ أنا لا أقول صراحة
Waa la gubay, sababta loo gubay waa maxay?
على هذا المنبر سيد علي هو الذي أحرقه، لكن
Aniga wuxuu yidhi hadda ka hor weli kama caddaynin mimbarkan korkiisa, balse Sid Cali waa ninka gubay gabadhaas.
من جملة أسرار ساعة القيامة أن يحرق الزوج زوجته.
Calaamaadku saacan waxaa ka mida uu sheekha leeyahay ninka inuu gubo xaaskiisa.
من أسرار ساعة القيامة، لماذا يحرق؟ هو الذي يتمتع عليها.
Muxuu u gubay? Waa asaga mataqana islaanta ku raaxaysanayay oo mataqana xaaskiisa ay ahayd.
الذي تزوج، ولماذا أحرق؟
Waa isaga guursadaye, muxuu u gubay?
ما هو السبب؟
Waa maxay sababta?
القاتل لا يدري لماذا قتله.
Qofka wax dilay ma garanayo sababta uu u dilay.
شيء آخر أنبهكم وأنصحكم لأجل الله. اللهم
Wuxuu yidhi arrin kale aan ku boorinayaa dar Ilaahay ee iga dhegeysta.
اللهم هل بلغت؟
Ilaahayo ma gaarsiiyey?
القضية لول عبد العزيز ما كانت مختصة بين قبيلة شيخان ولا بين قبيلة أبي.
Wuxuu yidhi arrinta ku saabsan dilkii Lul Cabdicasiis loo geystay iyo kiiskan ma khusayso beelaha Sheekhaal iyo beesha Habargidir.
أقول لكم صراحة الآن، بنت مقتولة بظلم.
Gabar dulmi loo dilay.
أيا كانت قبيلتها.
Qabiilkee doontaba ha noqota gabadhaasi.
هبرجدر ما تدافع عن سيد علي.
Habargidir ma difaaci karto Sid Cali.
وإلا تدخل النار.
Haddii ay difaacdaan naar bay ku gelayaan arrintaa iyada ah. Dulmigaas hadday isku bahaystaanna naar bay ku gelayaan buu sheekha leeyahay.
قبيلة شيخان ما ترث هذه البنت المدفونة في القبر. أأنت وارث؟ لا. أأنت شاهد مع الله؟ لا. أأنت حاكم؟ لا. لماذا تحاسب عنها؟ ولماذا تجري على الشوارع وتسرق كل يوم على بقبيلة شيخان؟ كلها ظلم وجور. قبيلة شيخان ما ترث هذه البنت المدفونة في القبر.
Qabiilka Sheekhaal wuxuu yidhi gabadhaasi la aasay kama soo celin karaa mataqana qabrigii horey mataqana loogu aasay, suurtagalna maaha.
أأنت وارث؟ لا. أأنت شاهد مع الله؟ لا.
Dee suurtagal maaha. Hadhow haddii Ilaahay uu ku weydiiyo gabadhaasi dulmiga lagu sameeyey, adiga maa mataqana makhratika, adiga maa joogay? Dee maya, laakiin waad ogeyd wixii mataqana meesha ka dhacay, waa inaad ka hadasha, waa loo baahan yahay.
أنت حاكم؟ لا. لماذا تحاسب؟
Adiga marka maxaakim baa tahay. Dee waxaa laga hadlaya dadkii marka u doodayay Sid Cali oo lahaa mataqana ma gubin. Hadduu gubin adiga ma ogeyd inuu gubin, ma ogeyd. Hadhow markii Alla uu ku weydiiyo uu ku dhaho mataqana Sid Cali gabadhiisa markuu gubayey oo la wada arkayay, adiga haddaad tiri ma gubin, dee doodaas waa dood kale, waayo xaakimaad noqotay, soo ma?
عنها؟ ولماذا تجري على الشوارع
Maxaad waddooyinka oga leedahay Sid Cali mataqana ma gubin, Sid Cali ma samayn, Sid Cali cadaalad u baahan yahay, saad u dhigi kartaa waddooyinka oga dhigi kartaa? Dee adna mataqana waxaa tahay daalin baa tahay, ninka wax dulmiyey.
وتسرق كل يوم على بقبيلة شيخان؟ كلها ظلم وجور.
Waxaasi oo dhan waa dulmi iyo mataqaanaa xadgudub bay noqonaysaa.
ذلك بقبيلة هبرجدر.
Habargidirna waa la mid, Sheekhaalna waa la mid. Haddii ay saa ay sameeyaan, cid kasta oo saa tirahdana waa la mid. Hadday kasoo horjeestaan kiiskan isaga ah oo ay ku tilmaamaan arrintan iyada ah in gabadhan ay mataqaanaa la dulmiyey, la dhibaateeyey, ay dhahaan gabadhaas mataqaanaa cadaalad bay heshay wixii la mide, iyadoonan aan helin oo Sid Cali loo dilin, dee suurtagal maaha. Arrintan waa in dadka Soomaaliya meel usoo wada joostaan, ninkaasna waa in waddada saxda ahaa la mariyo.
القضية هي قضية دينية.
Ko.
قضية دينية، ما كانت قضية سياسية ولا ما كانت قضية قبلية.
Arrintan wuxuu yidhi waa arrin diiniya, maadaama meeshii uu dil uu yimid, diintii mataqaana yay dabada la gashay.
Laakiin arrin siyaasad khusaysa ma aha, arrin qabiil khusaysana ma aha. Cid kastana mataqaana arrintan iyada ah isku si looga soo wada jeesta wey.
قضية سياسية تحت إشراف المحاكم وتحت إشراف الدولة وتحت إشراف العلماء. من الذي تختص هذه القضية؟ من هو؟ الشيخ عبد العزيز وهو ولي الدم.
Arrintan horta iyay khusaysaa, arrintan iyada ah iyay khusaysaa. Wuxuu sheegay in Cabdicasiis uu yahay weliyu dam, ninkii dhiig iska lahaa, waayo gabadhiisaa la dilay, isaga dhiig iska le.
وسيد علي وهو المتهم المحبوس.
Sida Calina waa ninkii lagu tuhunsan yahay ee maxbuuska, lakin hadda mutaham ma aha, hadda mutaham ma noqon karo, because maxkamadda haddii ay xukuntay qofka asaga ah wuxuu noqonayaa dambiile. Qofka dambiile waxa la dhihi karaa markii maxkamad ay dembi ku hesho kuna xukunto. Hadda marka Sida Cali waa dambiile ee lama dhihi karo mutaham.
ثانية ولا ثالثة، لا قبيلة الشيخان ولا من قبيلة هبرجي، ما تخصنا هذا.
Arrintan wuxuu yidhi Habargidir iyo Sheekhaal midna mataa ma khusayso. Waxaa keliya ay ku dul wareegaysa waxaa weeye waa labadaas qadiyadood ee mataqaana ku saabsan in ninkan uu dilay gabadha, oo nin kastana mataqana hadda uu og yahay sababta uu dilay labada garanaya, arrin diini ah oo aan khusaynin siyaasad iyo qabiil midna.
ما الذي يخصك؟ أنت والد لهذه البنت المدفونة؟ لا. أنت الحاكم؟ لا. ولماذا تختصم عنها؟ يعني
Marka dadku kusoo noqday sheekha wuxuu leeyahay adigu maxaakiimkii baa tahay, adiga ma gabadha la dilay baa tahay, adiga ma kii wax dilay baa tahay, maxaa kaa khuseeyaba?
هو يريد أن يشعل شعلة نارية أخرى لتتضارب القبيلة الشيخان وقبيلة الهبرجي ويقتل من أناس أبرياء غير هذه البنت المدفونة.
Waa run, dad badan hadda waxaan arkaynayba baraha bulshada adoo qaylinayo oo qabailka isku diraan doonayo. Marka wuxuu yidhi dad baa waxay shidayaan, dab bay shidayaan, ay doonayaan in labada qabiil ee Habargidir iyo Sheekhaal inay qoorta isku geliyaan oo ay isdiriraan. Waayo qadiyadan iyada ah markii bar kale loo rogo oo weji kale loo yeelo waxay noqonaysaa marka iyada ah in dagaal la huriyo. Hadda waxaa laleeyahay oo hadda darac Suudaan ku arkay uu leeyahay 500 oo intaasaa u dhimanaysa, 400 baa dhimanaysa, intaasaa dhimanaysa. Marka dad baa hurinaya, isaga ma kuma gelayo dagaal, ma gelayo, wax ma sameynayo, laakiin dad wax magarata ah oo maskaxdooda aad u hooseyso iyo arrintaas ka falcelinaya oo markiiba qaadanaya. Markay ka qaataan waxay sameynayaan dad masaakiina inay laayaan bay doonayaan. Markay dadkaan ay dilaanna iyaguna ka falcelinayaan. Marka dagaal daba dheeraado oo aan nagaanaynin oo aan intaa ku ekaanaynin yuu noqon doonaa. Marka dad baa arrinta iyada ee doonayo faagfaagayo, dadka iyaga waa inay ka fogaadaan arrintaasi. Marka culamada Soomaaliyeed inay mimbarka intay fuulaan arrintaa kaga hadlaanna wax loo baahnaa weeye, waayo qadiyadan qadiyad weyn bay ahayd, wax mataqaana qadiyad hoose ma ahayn. Marka culimada waa loo baahnaa in arrintaasi ay soo farageliyaan ayna ka hadlaan. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibada.